Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir oo muddooyinkii u dambeeyey safarro shaqo ugu maqnaa wadamada Iskandinafiyanka, halkaasi oo shirar lagaga hadlayo arrimaha ganacsiga uu kaga qayb galay, sidoo kalena kulamo la qaatay mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee waddanka Sweden. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ururka sariflayaasha Wadajir. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka sariflayaasha ee soo dhoweeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, madaxdan kale ee sharafta badan ee ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, suldaanka ururka sariflayaasha Somaliland, madaxda kale ee sharafta badan, Suldaan Qeejiye waad garanaysaan, Cabdi Bedel, dhammaan xubnaha maanta halkan taagan iyo anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca ururka sariflayaasha Somaliland, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Si fiican bay shaqadu inoo socotay intaad maqneed. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Kulley howlaha uu soo qabteen isaga inooga warrami doona haddii aan la yidhaahdo.
Ilaahay sakhir galina waafajiyo. Waxaan marka hore soo dhoweynaynaa guddoomiyaha ururka sariflayaasha ee Wadajir, Barkhad Axmed Coofiye, oo howlo shaqo dalka dibiisa ugu maqnaa. Waxaan leenahay soo dhowow dalkaaga hooyo, aad iyo aadna waanu kuga hanweynahay, wuu kuu baahan yahay dalkaagu, howla badan baa ku yaalla. Waxaan leenahay soo dhowow. Aniga oo magaca ku hadlaya gobolka Maroodijeex ee ururka sariflayaasha Wadajir, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, adiga iyo asxaabtaada wada socotaanba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Bedel. Halkan waxaan kusoo dhoweynaynaa guddoomiyihii ururka sariflayaasha ee guud ee Wadajir, guddoomiye Barkhad Axmed Coofiye, oo muddo safar ku maqnaa shaqo. Waxaan leenahay kusoo dhow dhulkaagii hooyo, welcome. Waanu kuu baahnayn, dalkaa kuu baahnaa, annagaa kuu baahnayn. Aad iyo aad baan guddoomiye kusoo dhoweynaynaa, welcome, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Maanta waxaa halka kan aan ku soo dhaweynaynaa Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa guddoomiyihii ururka sariflayaasha Somaliland oo ka yimid qaaradda Yurub. Waxaanu leenahay Ilaahay ku mahad keenay ayaa mahaddaa leh. Marka labaad waxaanu si mug iyo miisaanlaba kugu soo dhaweynaynaa magaaladaadii Hargeysa iyo ururkii sariflayaasha ee Wadajir. Insha Allahu tacaala guddoomiyaha wixii warbixinnaa uu Yurub ka keenay iyo sidii uu magaca ururka u gaadhsiiyey qaaradda Yurub waa uga mahad celinaynaa. Warbixinteedana insha Allahu tacaala waa ka sugaynaa maalmaha soo socda iyo sida ugu dhaqsaha badan.
Ugu dambeyn waxaa isaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye, waxaana uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hoggaanka ururka sariflayaasha Somaliland ee guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenka iyo guddiga fulinta, waan idinka mahad celinayaa sida karaamada iyo milgaha leed noo soo dhaweyseen. Koley anagu siyaasiyiin ma nihinoo, maadaama nahay bahda dhaqaalaha, baanka labaad ee Somaliland aanu nahay, arrimahaygu waxa weeyaan dhaqaalaha Somaliland iyo xaalad walba inaanu xaaladahaygu waa taas, iyo shilinka Somaliland si u noqon lahaa mar walba mid taabagala oo caalamka la jaan qaada. Runtii awal hore may jiri jirin urur sidan u xoogan oo dhaqaale ahaan iyo baan ahaanba runtii jira, laakiinse intii aanu ururka samaynay waxaanu samaynay wax badan baanu Somaliland ka qabanay. Taasna waxa weeyaan Somaliland oo dhan ayay wada gaadhay. Kolley qorshayaasheena iyo hawlihii aan soo galay xagga dambe aan idinka sheegi doonaa, laakiinse imika waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.